Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaati. Horta aad baan idin salaamaya bulshooyinta Soomaaliyeed, inta caafimaadka qabta ee dhaqanka leh ee xishoota ee isqabataa ee inuu waxeerisaa. Aad baan idin salaamaya marka ugu horeysa. Mar labaadka, baryahan dee waxa weeyaan maryihii baa lasoo xaytay, laysma qabanayo, lama kala xishoonayo, lama kala dambaynayo. Xitaa even qofka caqliga ee maskaxda le meel intuu yaro fadhiistuu fakaraayo oo isqabtaay, xitaa lama fakaraya. Ka waran caqligii iyo fikraddii meesha way ka baxeen. Waxa weeyaan waan hadlayaa un, meesha ila soo gaadha ayaan odhanaya, meeshan doonaan kuma tagaya ayay noqotay. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, sida tan karaamaseeg baa laga qaaday. Wallahi waa lagu ceeboobaya, oo bilaahi waa lagu ceeboobaya, oo tallahi waa lagu ceeboobaya. Joojiya waxaana wadaan. Inanka Cabdixaafid baan ka hadlayaa, Cabdixaafid baan ka hadlayaa ee weriyaha Universal TV u shaqeeya ayaan ka hadlaya. Maxaa ka rabtaan? Waxa kan idin daba dhigay ee u caayaysaan ee u daba dhigateen oo meel walba ugu taagantay maxaa? Waxaan arkayay dad fara badanoo aad iyo aad, yacni qaarna ay caytamayaan, qaarna ay mataqaanaa Cabdixaafid ay ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin Cabdixaafid waa cunsuri, calooshu ka bukaa, maxay tahay, qadiyadeedu daba socdaa, annaguna colaadinayaa. Horta marka ugu horeysa, Cabdixaafid waa weriye Soomaaliyeed. Weriyana wuxuu weriye u yahay ee meesha u fadhiyaa qofka u yimaado uu wareysanayo wixii ku dhex jira oo kala soo bixi karo inuu kala soo baxo. Waa nin taagtii, ma fahantay? Marka isaga horta xifradiisii iyo shaqadiisii meesha loo fadhiisiyay ayba waxay tahay weriye. Waldan baan leeyahay. Hadduu mid walba oo qurun iyo been qarsanaya intuu u tago uu soo foqo dibadda soo dhigo, waa shaqadiisii, waa waldhan. De waa inta karti laisdheeryahay iyo weriyanimo inta laisdheeryahay, khibradda inta laisdheeryahay ayunbaa mataqaanaa lagu kala shaqayn karaa. Marka weldhan baan leeyahay. Nin walba oo tuugo iyo balaayo iyo qurun la fadhiyo qarsanaya, hadduu kursigiisa fadhiisuu ka soo matajiyo, dee waa shaqadiisii buu qabsaday. Laakiinse wax colaada oo xumaan. Marka dadkan kule mataqaanaaye cunsuri buu yahay iyo calool buu ka bukaa. Dee horta runtii waxaan u malaynayaa inay idinla tahay hadalkii idinla taraaraxay oo meeshuu idinla maray bay ila tahay. Ma fahante? Haddii saa loo fakerayo, kun cunsuri iyo kun caloosha ka buka ayaa leedihin. Ma fahante? Ka xishoodan inaan idin leeyahay, xidid buu idin leeyahay. Maxay tahay, si walba isu soo gashaan, waa wariye Soomaaliya, sharafi karaamuu leeyahay, shaqadiisii ayuu gutay. Ta labaad ee aa ku haysataan ee leedihin, maxay tahay, BK baa loo geeyey. BK looma geynin. BK isagaa ikhtiyaarkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa ku tegey oo ugu tegey. Ma fahanteen? Midda kale, BK Cabdixaafid de BK siyaasi maaha, waraysi lamu yeelan. BK wuxuu ahaa nin isagu meesha isgeeyo, doonaya inuu apologize bixiyo, inuu isagu apologize bixiyo, meesha isagu isgeeya ayuu ahaa. Ma fahante? Marka runtii yaan laysku xadgudbin, xadgudubka ma fiicna. Midda kale, meesha eedeyo mataale, maxaa laysku eedeynayaa? Qof bili-aadana oo isagu dareemay shaqsiyan inuu qalad galay oo doonaya qalad ku galay inuu ummaddu qaladka ka galay ka raali geliyo, de waxay la tahay inay gobonimo isaga kasoo gooday inay tahay. Laakiinse wax qof kale lagu eedeeyo lagu caayo maaha. Inan yarbaa calool buka, inan yarbaa xanuunsanaya, cuqdad buu qabaa, wuu waraystay. Biki qof la wareysanayo mu ahayn, de lama waraysanin, waraysi lagama qaadin, siyaasina mu ahayn. Laakiinse wuxuu ahaa nin meesha tegey, fadhiistay, doonaya isagu inuu gudbiyo oo yarado raali noqda ummadda khaladka ka galaya. Ma fahantay? Waraysiga laakiinse waxa lala yeeshaa waa siyaasigaas waraysi lala yeeshaa, waa qof caadiyaho doonaya in businesskiisa iyo arrimihiisa laga waraystaa ayaa meesha la fadhiistaa la waraystaa. Laakiin BK lama waraysan, iskaga keen khaldamay laba mid baa iskaga keen dhex yara murugtay baan u malaynaya. Waraysiga wax la yidhaahdo iyo waxa mataqaanaa gudbinta uu soo gudbiyey, isagu wuxuu doonayay raaligelintiisa meel uu kusoo gudbiyo ayuu doonayay. Marka horta mid waxaan aad iyo aad ula yaabay, maalinuu adinka dhankiina qof idinku khaldamay idinka qabtayna, waxaan arkaya adinkoo Facebookyada meel walba saartoo le waa hero Cabdixaafid, oo waxa weeyaan dee tii laantahayd buu u hiiliyay oo waa hero adinkoo le baan arkaya uu gudbinaya. Maalinta uu mataqaanaa qalada adinku ku jirtaan farta ku fiiqo yarado kan waa qaladna, ama qofkiina beenta iyo qurunka qaarsanaya kursiga usoo fadhiisto uu soo qabtana, waxaad tirahdaan calooshuu ka bukaa oo waa cunsuri oo duulaan buu nugu yahay. Kala reeba labadaa waan leeyahay. Wariyuhuna wuxuu wariyo u yahay, sidaan idin sheegay markii horeba, uu kursiga u fadhiya inuu qofka u yimaado wareysanayo wixii ku jira uu ka soo saarto. Waana sida lagu kala fiican yahay. Cabdixaafidna aad buu ugu fiican yahay. Aad baan u salaamaya Cabdixaafid. Waxaan leeyahay waxaa ha u joojinin, qofna ha u joojinin, shaqadaada qabsaan ku leeyahay. Waa inaan aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo aad u wanaagsan.